Wasiirro, xildhibaano iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ka soo qayb galay xafladda qalin bedelashada dufcadda sagaalaad ee Jaamacadda Jobkey oo ka qabsoontay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Dufcadani sagaalaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Jobkey ayaa gaaraysa 908 arday. Injineer Ibraahim Cabdi Nuur, madaxa xiriirka dadweynaha ee Jaamacadda Jobkey, ayaa ugu horeyn daahfuray munaasabadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Maantay waxaad gaarteen dowr noloshiina doorarkeeda ka mida oo mustaqbalkiina aad u tillaabsateen tillaabo horu socod leh. Waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer, caafimaad iyo tillaabooyin tan sii xigxiga oo maalinba darajo darajadan ka sii sarreyda aad heerarka nolosha iyo heerarka cilmiga aad ka gaartiin.
Qaar ka mid ah ardayda dufcadda sagaalaad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Jobkey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Bismillaah, magacayga waa Khadiijo Abuukar Maxamed Toores Jiya oo lagu magacan naaneyso. Waxaan ka qalin jebinayaa General Medicine and Surgery, Jaamacadda Jobkey. Maanta waxay iga dhigan tahay maalin aad u weyn oo baaxad leh oo farxaddeeda la soo koobi karin. Wallaahi maanta aad u faraxsanahay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya dhammaan tiimkayga, bahda Jaamacadda Jobkey.
Ileen waxa weeyaan waad ujeedaan waxaa naga muuqdo farxadda, qosolka, deelka, reereenta. Maanta waxa weeyaan waa maalin aan la soo xisaabin karin, markee waxa weeyaan madaxaana furan. Haddaa maqasho waa maanta oo kale annaga madaxaana furan.
Waxaa kale oo cajiib ah in jaamacaddani ay ka aflaxeen arday qabta baahiyaha gaarka ah, kuwaa oo gaaraya 7 arday. Cabdifataax Mubaarak iyo Rahiima Ibraahim waa lamaane dhagoolayaal ah. Waxa ay ka hadlayaan waxa ay u dhigan tahay maalinkani.
Ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Jobkey, gaar ahaan kulliyadda Computer Science IT, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda Jaamacadda Jobkey. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray maalin la aad u sugay oo ah maalinta qalin jebinteena. Aniga shakhsiyadda ahaanteeda waxaana gabar Soomaaliyeed, sidoo kaleeto waxaana xubin firfircoon oo u dagaalanta xuquuqda dadka maqalkala. Waxaan ka tirsanaya aasaasayaasha ururka Seedko, ururkaas oo ah ururka horumarinta waxbarashada dadka maqalkala.
Jaamacad Jobkey waxay mudnaan gaara siisay ardayda maqalka keligood ma. Sidoo kale waxay ahmiyad gaara siisay dadka naafada, taasoo fursado badan ka dhanka waxbarashada. Waxaan ku faan doonaa in Jaamacad Jobkey tahay jaamacad ugu horeysa dadka maqalka wax ka qalinjabiyaan. Meesha dad maqalka jaamacada ka qalinjabitaankeena marka loo eego, laakiin waxaa sharaf lahaa aan jaamacadan ku noqona maanta dadka ugu horreeyay oo maqalka uu ka qalinjabiyo jaamacadda waxbarashada. Taas waxay u furaysaa dhammaan dhalinyarada iyo dadka maqalka iyo bulshada naafada.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa guul u rajeeyay ardayda maanta soo gaaray heerkan ay kaga qalin bedelanayaan waxbarashada heerka koowaad.
Mahadi ha idinka gaarto wixii aad soo barateen, macallimiinta iyo maamulkiina mahadi ha ka gaarto wax idin soo baray. Maasha Allah, aadaan idinkugu hambalyaynaynaa maamulka Jaamacadda Jobkey ee dufcaddii sagaalaad ee sanadkan qalin jebinaysa maanta nagu casumay. Anigoo ka mid ah kuna hadlaaya waalidiinta ilmaha ay u dhigtaan Jaamacadda Jobkey.
Waxaan Kismaayo uga imid inaan idinla qaybsado farxaddan aan la soo koobi karin oo la soo agaasimay ayaan idinka imid, iyadoo maanta ii qalin jebinayaan wiil aan dhalay iyo wiil aan saaxiibo nahay iyo kuwa aan adeer u ahay iyo dhammaan wiilashoo dhan iyo gabdhaha dhammaan waan salaamayaa.
Difcaddii sagaalaad, ardada iyo waalidiinta aan aniga ka mid ahay ee farxaddaas ee ku damaashaadaya, waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidaa ogtihiin baa waddanka Soomaaliya ee horumar ayuu ka sameynayaa xagga dhaqaalaha, horumarka waxbarashada iyo amniga. Taasna ayay ka mid tahay Jaamacadda Jobkey.
Qof kasta oo ka mid ah dufcada sagaaleed ee maanta qalin jebinaysa Jaamacadda Jobkey, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala khaanadda kaga aadan horumarka dalka inuu tiigsado insha Allahu tacaala, sababtoodana wax badan uu ku wanaajin doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan ku faraxsannahay, soona dhaweynaynaa, uguna hambalyeynaynaa dufcada sagaalaad ee Jaamacadda Jobkey ee ka qalin bedelanaysa, waana hididiilo iyo wax lagu farxo.
Farxad iyo raynrayn ayay ii tahay in aan markhaati ka noqdo guushiinna. Waxaan aaminsanahay inaad sannado badan aad ku jirteen halgan aad ku xaqiijinaysaan riyadiinna.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado, dhaanto iyo heese loo qaaday jaamacadda Jobkey.
Jidka horumarkiyo jaamacada Jobkey bulshadu ugu jecel yihiin. Jidka horumarkiyo jaamacada Jobkey bulshadu ugu jecel yihiin.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Jobkey, Professor Cabdicasiis Caagane Cabdisamed. Waxa uu ka warbixiyey tirada iyo tayada ardayda maanta ka aflaxda jaamacadda Jobkey.
Runtii wuxuu ahay safar aad u dheer u ahay oo caqabada badan ay runtii ku gadaaman yihiin. Marka inaad maanta halkan aad soo gaartaan runtii ma ahayn wax la sahlan kara, dabcan ma ahayn, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa wax kasta suuro geliyo. Asaga ayaana maxaan ku rahdaan uga mahad celinaynaa in maanta heerkan aad soo gaartaan. Runtii jaamacad Jobkey waxay ka mid tahay jaamacadaha dalkeenna xarumahooda ugu weyna kule magaalada Muqdisho, sidoo kalena xarumo kale kule gobollada dalka. Sharaf ayay noo tahay maantay in aan dufcadii sagaalaad aan soo saarno. Runtii maanta sharaf ayay noo tahay oo aan bahda waxbarashada ku soo kordhinno aqoon-yahano isugu jiro bah waxbarasho, bah xisaabin, bah ganacsi, bah caafimaad, bah sharci yaqaan, inaan maanta aan halkan aan idinkula wadaagno, adinkana aad markhaati nooga noqotaan. Runtii waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nuura Mustaf Mukhtaar, iyadoo ardayda kula dardaarantay inay sii wadaan waxbarashada ayna naftooda wax u qabtaan.
Waxaan kula dardaarmayaa jaamacadda Jobkey iyo dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaad mas-uul ka tihiin maskaxda boqolaal kun oo caruur Soomaaliyeed oo ku jirta da'dii qaangaarka, u baahan inay go'aan qaataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa aad baraysaan keliya manhajka inuusan ku suntanaanin, uu ku suntanaado hoggaan sax ah, kaasoo lagu hogaaminayo diinta iyo akhlaaqda iyo qofka suuban waddada ee tahay inuu baro. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.